Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Lafta Gareen oo soo afjaray kooxdii Maleeshiyada ee weerarka ku soo qaaday, iyada oo ciidanka Koonfur Galbeed ay gudaha u galeen guriga Xasan Elay. Haddaba maxay kala kulmeen? Sidoo kalena maxaa lagu arkay guriga Xasan Elay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa arrinta ay gacanta ku dhigeen markii ay gudaha u galeen guriga Xasan Elay. Sidoo kalena ciidanka Koonfur Galbeed ayaa markaa soo bandhigay kooxda Maleeshiyada ee gacanta lagu dhigay, xilli Lafta Gareen uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka inay ka dambeysay inay weerar ku soo qaata. Haddaba ciidamadii dowladda iyo kooxdii Maleeshiyada ay la socotay halkay qabteen saraakiishii Etoobiya oo iyaguna markii dambe arrinta soo farageliyey? Waxaan kula wadaagaya ciidanka Etoobiya halka ay la jireen dagaalka iyo sidoo kale qaabka ay u soo galeen arrinta. Dowladda federaalka oo iyadana xaaladda meeshii ugu xumeyd ay gaartay, golihii wasiirada ayaa lagu soo hadal qaaday, iyada oo qaar ka tirsan golaha wasiiradu ay gacan qaad isku sameyn rabeen kadib markii uu la dheeraaday muranka dagaalka daba dheeraaday ee Baydhabo ka socda. Haddaba wasiirada gacan qaadka isku sameyn rabay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrinta soo farageliyay ayaan daabada kula wadaagayaa. Dhanka kalene magaalada Beledweyne waxaa ka taagan dood, iyada oo Cali Jeete ciidamo uu wato ay gebi ahaanba hor istaageen xaruntii maamulka magaalada iyo sidoo kale xarunta saldhigga, iyadoo uu Cali Jeete doonayo inuu gebi ahaanba magaalada afgambiyo, xil uu sheegay inuu yahayba madaxweynaha rasmiga ee maamulka Hirshabelle. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa eedda iyo sidoo kale damaca waalan ee Cali Jeete kadib weerarkii uu ku qaaday saldhigga iyo sidoo kale xarunta maamulka. Waxa uuna warbaahinta la hadlay isaga oo dhanka kale weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaba isla dooda Beledweyne ka taagan ayaan daabada kula wadaagayaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba dagaal in muddo ah ka socda magaalada Baydhabo, maalintii labaadna galay, ayaa markaa waxa ay ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan daraawiista maamulkaas, ay gebi ahaanba ay cagta mariyeen ciidamadii dowladda iyo maleeshiyadii Xase Eelay, kuwaas oo gebi ahaanba laga saaray magaalada, iyaga oo qaar ka tirsan maleeshiyada iyo ciidanka dowladdu ay daafaha magaalada ku sugan yihiin, iyada oo imika doonaya in ay dagaal rogaal cinina ay soo qaadaan. Balse Lafta Gareen oo in muddaha ay ku qaadatay dagaalkan inuu kooxda soo afjaro ayaa markii dambe waxaa saacidaad uu ka helay dhanka ciidanka Etoobiya, kuwaas oo markii hore ka biyo diiday damaciisa ah in ay soo farageliyaan arrinta, taas oo keentay in saraakiisha Etoobiya halkaas ku sugan ay gebi ahaanba diidan yihiin hab hogaaminta madaxweyne Lafta Gareen. Balse markan cashir ayay tuseen oo waxay taagan yihiin Etoobiya kama maarantid, oo haddii aynu indhaha ka eegano sidan oo cad ayaa magaalada lagaaga saaraya. Sida muuqato 7 sano magaaladii uu ku sugnaa uu awoodda isbidayey, saacado ayay ciidanka maleeshiyada iyo kuwa dowladda ay ku qaadatay in ay madaxtooyada magaalada ay markaa u jirsadaan dhowr kilomitir, iyadoo qaar ka tirsan xafiisyada maamulkaas sidaas loo burburiyey sidaad arkaysa, taas oo ka dhigan in ciidankan dowladda iyo kuwa Xase Eelay in ayba qarka u saarnaayeen in ay madaxtooyada Lafta Gareen ay gacanta ku dhigaan haddiiba ay ciidanka Etoobiya aysan soo faragelin. Haddaba dagaalkan oo in muddo ah socday markan gebi ahaanba waa lasoo afjaray. Guriga Xase Eelay sidaas ayaa loo bililiqaysanayaa, iyada oo dadkii shacabka ah ay gudaha u galeen. Balse ciidanka daraawiista Koonfur Galbeed ayaa markay gudaha u galeen waxa ay arkeen bakeed hub ah, iyada oo god uu ka qodnaa isla guriga, taas oo ka dhiganba in guriga lagu diyaarinayay shabakado weerar ku qaada Lafta Gareen, sidoo kalena hub tiro badan guriga lagu keedinayo, taas oo ka dhigneedba Lafta Gareen saacad walbaba in weerar lagu soo qaado uuba Xase Eelay u diyaarsanaa, taas oo ka dhigan in tiradaas hub ah oo aan la ogeyn cidda iyo sidoo kale cidda maamulaysa, sidaasoo kalena hay-adaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed aysan la socon in guriga Xase Eelay loogu tagay. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in ay hubkaas soo bandhigi doonto, iyada oo markan Xase Eelay loo soo diray. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waxay iska dhigaysaa dhexdhexaad, balse si toos ay dagaalka ugu jirtay. Haddaba qorshaha Lafta Gareen la doonaya ayaa ahaa in xaniyaha laga taabto Lafta Gareen oo isbidaya awood.
In la tuso tabartiisa, fariin loo diro Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayay tani ay ahayd. Waxaana muuqato Lafta Gareen in haddii laga adkaa lahaa in markaas dowladdu ayba dhoosha ka qusli lahayd oo ay arrinteeda u meelmari lahayd. Balse sida hadda muuqato, inkastoo dhowr saacadood ay ku qaadatay, haddana waxaa muuqato in markii dambe ay u suurta gashay in ay soo afjaraan ciidamadan. Haddaba Lafta Gareen, sida muuqato, dowladda federaalka Soomaaliya si toos ay ugu soo duushay. Waxaa laga dhowr sugayaa waxa uu kaga falcelin doono, inkastoo qaar ka tirsan saaxiibadiisu ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalkan si ba'an ay usoo gashay oo maamulka Koonfur Galbeed ay kusoo duushay. Haddana Lafta Gareen weli waxaa muuqato in uu arrintan si hoose u eegayo, iyadoo oo dhanka kale isla golaha wasiirada maantadan marka aynu eegnane waxaa lagu soo hadal qaaday dooda ku saabsaneed arrintan Baydhabo iyo dagaalka ka socda, iyada oo golaha wasiirada ay gacanqaad ay isku sameyn rabeen. Sida muuqata, Xasan Eelay ayaa golaha wasiirada usoo jeediyey in gurigiisa lasoo weeraray oo Lafta Gareen markaa weerar ba'an kusoo qaaday, taas oo muujinaysa in arrintaas ay ahayd arrin fool xun ah, balse ay golaha wasiiradu war saxaafadeed ama cambaareen ay kasoo saaraan. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrinta soo fargeliyey oo diiday damaca Xasan Eelay. Sida muuqato, qaar ka tirsan saaxiibada Lafta Gareen oo golaha wasiirada ku jira ayaa iyaguna arrinta diiday oo sheegay in dowladda federaalka ay weerar kusoo qaatay. Ninkii Robow ahaa oo la filayay inuu arrinta soo fargelinaya ayaa aamusnaan ku dhammaystay, isagoo sheegay in labada dhinacba ay xabadda joojiyaan, taasoo u muuqata in uu Robow qaatay waddo dhexdhexaadina. Haddaba sida muuqato, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tani ka dhigan tahay in ay markaasi dagaal ba'an ay ku qaatay maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareenne markan uusan waxba u oolin. Haddaba sida muuqata, haddiiba golihii wasiirada Xamse ayaa codsaday in arrinta la joojiyo, waxauna ugu baaqay labada dhinac in ay xabadda joojiyaan, balse waa dagaal toos ah oo Lafta Gareen lagu qaadayo. Sida muuqato, wararkii u dambeeyey ee magaalada Baydhabo waxa ay muujinayaan in dhaawacyadii ugu badnaa weli lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa in markaasi ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya dhaawacyadoodu ay dhanka hoodka u qaateen. Waxaana Lafta Gareen qaar ka tirsan saaxiibo u dhow Xase Eelay ay ka codsadeen in dhaawacyada dardaran Muqdisho loo soo qaado, balse Lafta Gareen arrintaas waa uu ka biyo diiday. Waxaana muuqato in uu imika dareemay saaxadda sida hoose ah ee dowladdu ay u soo gelayso, iyada oo muuqato in haddiiba intuu iska ilaalinayo Robow iyo madaxaana furan in loo soo diray Xase Eelay oo ahaa saaxiibkii ugu dhawaayay Lafta Gareen. Waxaana muuqato in Xase Eelay tijaabo uu ka qaada Lafta Gareen. Iminkana dowladda waxaa u cabiran awoodda Lafta Gareen halka ay gaarsiisan tahay iyo tabartiisa iyo inta uu magaalada isku difaaci karo. Sida muuqato, haddii ay dowladda si dhab ah dagaalka usoo wadageli lahayd, Lafta Gareen waaga ayaa ku beryi lahaa oo gacanta ayaa lagu dhigi lahaa, sidii Robow uu u soo qabtay kalkii hore Farmaajo ayaa isaguna markan loo soo qaban lahaa oo Muqdisho loo soo diri lahaa. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Lafta Gareen waa la tijaabistay, waa fariin ku socoto Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, taas oo muujinayso in ay markaasi ka dhigan tahay in ragga iyaguna lagu soo hujuumayo ama lagu soo socdo waa madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyaduna laftoodu ay arrintan sugi doonto. Markan Lafta Gareen waa isfurtay, balse waxaa la ogeen inta uu kusii qaadan doonto iyo sidoo kale warka uu soo saari doono, taas oo saaxiibadiisu ay imika si toos ah dowladdu ay uga falceliyeen ama ay ku eedeeyeen dagaalka. Waynu arki doonaa waxa ka soo baxa dagaalkan tooska ah magaalada Baydhabo, inkastoo ay wararku imika leeyihiin waa lasoo abjaray, balse ciidamadii Xase Eelay iyo kuwii dowladdu weli magaalada ayay ku sugan yihiin, qaarkood kuwii dagaalamane daafaha magaalada. Weli waxaa gacanta lagu dhigin taliyihii qayb guutada sideedaad qaybta 60aad ee dowladda federaalka, Niisow, oo ahaa basirgaalkii hogaaminaya dagaalka, oo weli maamulka Koonfur Galbeed ay baadigoobayaan, balse dowladdu oo uu xilka u hayay iyadu weli waxa ay amartay inuu shaqadiisa sii wato, taasoo ka dhigan haddii uu Laftagareen isku dayo inuu sargaalkaas gacanta ku dhigo in ay dowladdu iyaduna jawaab ka bixi doonto haddii aan xal waara arrinta laga gaarin. Ugu dambeyn, haddii aynu eegnane, Cali Jeete ninkii ahaa magaalada Beledweyne ayuu isku dayayaa in uu qasqasaad sameeyo. Ciidamo daacad u ah ayaa isku dayay in ay hor istaagaan shaqo ka socotay xarunta saldhigga iyo sidoo kale xarunta degmada Beledweyne, balse Waxaa ka hortegay sargaal Xasan Dhicisow, kaas oo tusay tabartiisa, waxaana laf Cali Guudlaawe gebi aan yidhaahda Cali Jeete gebi ahaanba ciidamadii daacadda u ahaa gebi ahaanba laga wareejiyey ama awood ahaan hubka looga dhigay, taas oo markii dambe Cali Jeete ku qasabtay inuu warbaahinta hor yimaado, uu sheego ama uu calaacalo ninkii awoodda isbidayey ee doonayay inuu awood Beledweyne kula wareego. Dhowr saacadood ayaa Xasan Dhicisow ay ku qaadatay inuu gebi ahaanba hubka uga dhigo. Cali Guudlaawe ayaa isaguna ku soo socotaa sidii Lafta Gareen oo kale, waxaana muuqata in loo soo dirayo ninkii Cali Jeete ahaa, balse waxaa markan waddada ugu soo baxay Xasan Dhicisow, taas oo haddii aan isaga aan ahaan lahayn markan Beledweyne ay gebi ahaanba gacanta maamulka Hirshabeelle ay ka bixi leed. Haddaba xogaha kusoo kordha xiisada ka taagan magaalada Beledweynene, xogaha iyo muuqaaladeena dambe ayaa daabada kaga bogan doonta.
Iyo shacabshay nabad ka hunduraayan hoobaad aragtoona lanaa duurka in rooga oo difaacahaya dadka iyoogahaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde, waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen, walaaga saaxiibadin haay, walaaladin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dile, wal xabad liin dile, wal qarax liin dile, yaa laku waali. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi waliba roonkii dhimadi ba roon indhuxumaba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaane gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo guulo, la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaalaa. Unuuna garabkiina ena siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiina sheenaana. Waal geeka wal beledla ku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka rooga ba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er horaa liin dareere. Madun wal beledinka nagadowa ma jari doonaan. Dhulkuna la gooye bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beletel iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday mas-uuliyaddiis sidi nagadee askariga koo abaalmaringa leeyaa waajibka laku fadaay iyo ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmaringa lete koo meeliliindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye. Koo wali liindiri baa beedeeyey, bannaanka ka tuuray, shaqadiisa ku tabay, waardiyigiibaa ku tabay, wal ushaay male roorey, ciidankiibaa ku tabay, kaasna abaalmarintiis ganaaxo wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo laga. Laakiin lanki ragahay oo hamii igee inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey iikii nacaskahay bay dhaba roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er. Lan kasta walaagi reganimo eh oo usu suubi iyo walaagi isu dadaal eh usu sheeno iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy yalla ka abaalmariye. Kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa rooge, kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayon isuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin, eedasin kama hadnage sharafaan in eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhanyiin, military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay, dagaal shay yaa ka jare. Ballan Ilaahay unuuna siin garab surina hooba Ilaahay er unuba askar siin lanagadaan, unuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er. Tan taasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogno ma baahadaan gaalo joogtow si un bilaawadow ma roogsadow, daawada joogtow, buskudka iyo mucaawinada kale joogtow, wal dhibaato adduunye eh oo dib lahankanagadow damba ma jaraas horleylin dareere mahana mahanagadaan hoob Ilaahay eed iyo eed aan mahadsantiin. Sharafanin lete sharafaha hoyteen, sharaf kalena fadaana ha hoytaan, geesinimadii iyo gobonimadii suubideena suubidaan fadaan. Lankii Ilaahay diloo dhimadee wal Ilaahay kiin qori cirkahooba ad roogda kiinka kooyaas Meel adakii dhaafase ma leh, lan waqti shay gale lan reebo koro ma leh. Askarta booliista iyo Baydhabo roogaan waardiye ka jaraan oo shaqadii oo haysadaan yaalin kooyaay bafbafa la siiyay, qorigana walku qaadaay may furwa ka jaray maka jarna. Lanka usoo sariirtiis jiifoo nabadiis qabo si waa ka hoob waa ka baryay walal ere hiblow dhimada dheegday may ka dhigi si un roog wadnaada lay suruntiya laka ere waqti shay ha gale hooba lanka dhimadow geeg sharafka dhimadoo la faday sida ragahay raggi inta ka dhimadi sharafa ka dhimadeen. Dhimashada geerida xaqu malku roorow, laakiin guula yee uu muhiimad guul faylahayna guulaasa hayaana garabkiinga ina eed iyo eedaan mahadsantiin. Sharaf iyo karaamo in ata ina asiinkooy wali muhiimaday haytay ini sintus ini garabkiin ahaa mar walba iyo mar walbana saasa garabkiin ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dantii iyo dadaalshee, dastuurshee iyo nidaamshee, dowladalshee daafacaasoo lana dadow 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 iska duubanaane. Dantii iyo dadaalshee, dastuurshee iyo nidaamshee, dowladalje daafacaasoo lana dadow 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 iska duubanaane. Dadow dowladda ad dalsheeda fa'aaso daa'inkeen doore dantenga iska duubanaane. Dadow dowladda ad dalsheeda fa'aaso daa'inkeenin doore dantenga iska duubanaane. Dadow dowladda ad dalsheeda fa'aaso daa'inkeenin doore dantenga iska duubanaane.